Waxay joogaan waxay culimmadu odhan jireen qarni lihaana. Taariikhda Chiniiska marka laga warramayo, qarni taariikhdiisa ka mid ah ayay waxay ku sifeeyaan inuu ahaa qarnu lihaana, qarnigii dullinimada, laga soo bilaabo wakhtigii lagu qasbayey inay afyuunka qasab ku cabbaan 1850 somethingkii ilaa iyo dagaalkii labaad ee dunida gebagabadiis. Qarnigaa waxay ku magacaawdeen inuu yahay qarnigii ay dullinimada ku noolaayeen China, laakiin hadda waa ka baxeen. Waxaa haddaba qarnigii dullinimada weli ku jira dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ah hazaym ama jab iyo dhaawac iyo dhib aad u tiro badan baa gaadhay, laga soo bilaabo khilaafadii islaamiga u dambaysay markay duntay. Xataa intii ay daciifka ahayd ee iska liidatay waa lagaga baqayay muslimiinta, waayo xuduudina ma jirin. Odaygaa ka madaxda ay hadduu jihaad iclaamiyo, muslim ciidda ka badan buu heli karayey. Sida awgeed may dhicin. Xataa yuhuud markii meeta la jedinayay, waxaynu nidhi, waxay yidhaahdeen wuxunbaa la dejin karaa hadduu ama isagu yeelo ama khilaafadu dunto. Ficlanna markay duntay ee muslimiinta gobol gobol ka dhigeen ee qolo walba xayndaab ku wareejiyeen, ayay yuhuuddana inu gooyeen oo yidhaahdeen idina intaa qaata. Markaa caalamulislaami markaa waa muddo iminka qarni iyo dheeraad maraysa, reer galbeed way gumaysanayeen, yahuudi waa gumaysanaysay, Raasheenku waa gumaysanayey. Intaa marka lasoo dhaafo, waxa gumaysta hadda xukaam ilcaalam alislaami kuwa sheegta oo iyagu siyaasadoo dhanna gacantooda ku koobay, dhaqaalahoo dhanna gacantooda ku koobay, dadkana xornimadii ka qaaday, tabaciyana u yeeshay inay fi silmi waalxarb qaraarkoodu inuu ka guntamo galbeedka, ilaa xad ay gaadheen iyaguna haddii meel uun islaam ka bidhaamo inay kuwa ugu horreeya la dagaalama iyaguba yihiin. Oo waa maqlayseen safiirkii Imaaraadka ee Maraykan joogay maalintii dhaweeda la wareysanayay wuxuu ku hadlayay, isagoo ka hadlaya Suuriya iyo qadiyadeeda, oo le waxaa laga rabaa Suuriya inay dowlad cilmaaniya oo madaxweynuhu aanu xoog badnayn oo xuquuqda aqaliyada sistamka wax ka siisa. Iyaga wuxuunbaa u daran meel in xorriyad laga sheego ama bucbuca la yidhahdo alislaami siyaasi, labadaa uun in la sheegaaba iyaga u dhibaa. Caalamulislaami markaynu guud ahaan eegno, waxaynu odhan karnaa waa adcaf alumami alana fi alcaalam. Dunida dadka ku nool waa ummadaha ugu daciifsan.